Aniga oo qura maahe dee ragga hal abuurka ah. Markuu meelaha khudbadaha ka jeedinayana, ninka had iyo goor isaga ka hor yimaada si dadka ugu beerlaxawsada wuxuu odhan jiray: qofkaa hebel wuxuu ka soo horjeedaa midnimada iyo ilahay ka dhigo wadaninimada iyo ummadnimada iyo qarannimada iyo eryadaasuu isticmaali jiray. Yani dadku had iyo goor dooni jiray inuu maaragtay oo hadduu yidhaahdo kacaankaa laga soo horjeedaa ama anaa laga soo horjeedaa, wuu garanayaa inay ka setroon tahay inuu yidhaahdo wadaninimada iyo ummadnimada iyo qarannimada iyo gobonnimada iyo waxaas laga soo horjeedaa. Waqtigaa caan waxaa ahaa koox soo baxday, waxaana anigu tiriyaba intay qaadaan isaga u geyn jiray, oo hadday run tahayna odhan jiray heesahanoo kacaanka ka soo horjeedaanu haynay oo uu tiriyey u macnayn jiray. Xataa anigoo aan ula jeedin, qaar aanan isaga ula jeedin odhan jiray sidaasuu ula jeedaa isaga maaragtay, ilaaba ilaa maaragtay sidaa ku qancin jiray. Waxay doonayaan baha kaga raadiyeen, ama derijo ha noqoto ama haddii Ilahay ka dhigo maaragtay ama kalgacal ha noqoto, oo aan shaqo kale haynin. Xitaa qaar heese badan oo ujeedo kale leh oo aan leeyahay sidaa u macnayn jiray had iyo goor in xeradii Afisyooni iyo 25-kii nin ee dalka qabsaday loola jeedo. Waxaan odhan jiray: waar anaa khasaare ku qabee, murtidayda ma doonaya inaan 25-kaa nin ku mariye, adduunyadaasoo dhan baa xiliga saaran yahay, qaybo badan oo kale oo nolosha abaa xiliga saaran yahay, anigu cumrigayga ku dhammayn maayo 25-kaa nin kaakiga sitee, ilmaa reer wixii aanan iyaka ula jeedin iiga daaya maaragtay. Dadkana nabad baa ku mudano, wixii qofku tiriyaba halkaas bay ula kacayaan, waayo iyagu boogtoodii baa meeshan ah moogtay. Gabadh baad u heesaysaa, afweynay, halkanaad gabaysaa, afweynaa looga. Marka wixii oo dhan taasna waan ka afeeftay dhowr jeer. Dadkuna waa gartooda. Marka heesta laga Tuke Baalcad, oo weliba iyadoo rag badan ay markaa tirinayaan heeso loo qaadan karo in iyaga loola jeedo, ayaa had iyo goor anigu waxa aan tiriyo ayaa si gaara waktigaa u tilmaana. Oo xataa waxaa dhacday heeso iyo gabayo iyo riwaayadaan anigu lahayn oo loo malayn karo inay kasoo horjeedaan, yani wixii loo malayn karo inay ninkaa kasoo horjeedaanba inta badan waxaa la odhan jiray Hadraawi baa tiriyey. Markaa sidaasaan magaca ugu bixiyay Tuke Baalcad. Dhulku waa bogaygiiyo beerkiiyo wadnaha oo baradaan ku ababee ku barbaaray weeye. Markuu leeyahay gobannimada iyo qarannimada iyo dadnimada iyo waxaas laga soo horjeedaa baan doonayaa. Dhulku waa bogaygiiyo beerkiiyo wadna. Waxaan doonayaa kale inaan caddeeyo bal maxaa xil ilaa halkee xilku iiga saaran yahay, xaggaan jooga, maanaa waqti baa u helaya sidaan ugu mashquuli karayaa xeradaa yar, adduunkii oo dhan baaba igu soo koobnaaday oo maaragtay meel kale oo nafisaaban haddii Ilahay ka dhigo maaragtay oo intaa kasii ballaaran baan raadinaya. Dhulku waa bogaygiiyo beerkiiyo wadnaha oo baradan ku ababay ku barbaaray weeye. Dadku waa bahdaydii bulshadaan dugsanayo, noloshayda beeshaan ku baxnaaninayo. Rabbaa ii sadburiyo murtida iyo baanaha, iima barin Ilaahay danta inaan ku bi'iyo, himilada burburiyo, bari furo hayaankee. Kuma wado bilaawaha lugta loo barkinaya, wax kalaa babinayo bela aan la garan baa boholaha qodaysiyo booraanta hadimo. Yani ummadnimada la kala kaxaynaya, qarannimada iyo gobonnimada, anigu taa kala kaxaynteeda iyo burburinteeda uma jeedo. Burka lay filaayiyo balliyada agtaydaa gelin kuma bariisto, baxsanaa habeenkii ama badiba maantii boqolaal kun jeer baan ka baxaa dhulkeenno, sida biligta roobka iyo gaaraa bidhaankaan hadba meel ka baaqa. Saacad waxaan joogaa Burundi, saacad waxaan joogaa Latin America, saacadda dilayka waxa laga yaabaa China. Nin sidaa laba baal u leh oo adduunyada maalintii hore sidaa u maraya ayaanahay. Marna mar dabaylo buubiyo baqayaan ku joogaa, mar ballaarhka ciidiiyo waxaan baaca ku tiriyaa dhulka baaxadiisa. Bal nin dhulka adduunyada taako ku tirinaya ayaanahay. Yani waa astaamaha ninka qofka hal abuurka. Mar badaa guntoodaan baashaal ku marayaa, bahalaha ku nool baan bunsalool u qubayaa. Mar bahaa dugaagiyo inta boqonta hoosiya baabaca ku orodiyo bog intii ku socotiyo, bog intii ku socotiyo waxaan beretansiiyaa baa laydahaada. Xayawaan wax afaraadin leh iyo wax bogga ku socda iyo wax baalal ku mar intaasaan soo ururiya haddii kale marna tartansiinayaa moogta. Marna beer jacayloo ku bislaata hees baan hadallada baroorta abiya uga dhigaayo, dad bukaanka caashaqa baaxaadigayo boholyow la jiifaan boogaha u dhayaya. Siyaasadba mar ka hadli maaye, jacayl iyo laba isjecel baan haddii kale kala furdaaminayaa, haddii ka dhigo isu sakhiraya.
Marna sheeko biirtiyo Beder iyo Xunayn iyo beerdhiga dagaalkii birta laysku gooyiyo beri hore wax jiray baan hadba baab akhriyaya, maantaba ka hadli maayo. Marna beenta feleg iyo baxnaanada adduunka iyo berritiya wax maqan baan saadaal ka bixiya. Waxaan si malaawaalayaa berrito. Marka midaan berrito ku malaawaalayaa maanta la odhanayaa wuxuu la jeedaa Afweyne. Marna hawli badatee suuradaha buruud kale mid ballaysinkeedii waxaa looga booday bisin looga waayan arrinteeda baadha. Yacni faduusha uu leeyahay halabuurku suuraddan la yidhahdo Baraa'a waxa Ilaahay bisin ugu soo dari waayey ayaan marna baadhaya adoo haddii la kaligo ka warramaya maaragta. Mid ballaysinkeedii waxaa looga booday bisin looga waayaan arrinteeda baadhaa. Marna baahilaawaha waxaan buun u tumayaa yaajuujka buuraha baaldacar ku qudayo bandhig laysu yimi baan jinka baarqabkiisa iyo bulbulayda shaydaan biladaha ku taxaya. Marna waxaa laale waxa jin iyo yuuj iyo yuuj iyo maayuug jira ayaan isoo urinayaado, qaarna dallicinayaa, qaarna casilayaa, qoladaasa ku mashquulahay moogta. Marna dawlad buuxdoo bariga iyo galbeedkaba ka buruud sarrayso ba'an baan u taliyaa. Yani boqortooyo mid ka weyntaa haddii la ka dhigo Maraykanka iyo Taruushka ayaan anigu iska leeyahay oo aanan cidnaba u baahnayn. Marna dawlad buuxdoo bariga iyo galbeedkaba ka buruud sarrayso ba'an baan u taliyaa boqortooyadaydaan marna berisamaad iyo bila khayr ka dhigaya, marna baxadsoor iyo basbaas u rogaya. Dawladaydaas ayaan marna rogayaa, marna dhisayaa. Marna baahidaydiiyo waxaan baylaha tirayaa bilicdii afkaygoo gabay baan badhaadhiya ka hayaa barwaaqo. Isagaa bar xoolaad banka iigu foofoo nafta waxaan ku baantaa badhidiiyo legiisii. Maxaa baydantaydiyo gabadhayda bayd iyo boqorkiiyo dhaclaa xidhan bidix loogu rogayaa? Talo waxaan bireeyaba maxaa boolituugiyo bakti looga dhigaya? Dadku beretan Guuleed u biyeysa weelkoo baroor iyo ninkiisii ka baxsaday habaaskii haddii boodhku igu dhaco baqalka ila gaabshee nin bursaday halkiisa intayada baraarka iyo burusyada ku joogtaa barbaraanu noqonee maxaa aniga baasiyo tuka baalcad iga dhigay.